Horta hadalka intiisii badnaa waa layga qaatay oo ninkan odayga ah kolley xarfu joogsi baan leenaho, meeshuu iga qoray waad arkaysaan magaca Ubax iyo Buraale. Gogashatan iyo martiqaadkan ay noo fudiyeen yaan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay oo sida sharafta leh uga soo qayb galay oo hadalkoodii adeecay kuna yimid martiqaadkii, iyagana u mahad celinaya. Taas markaan uga gudbo, taas anugu kolley shaksi baan ahay, Ilaahay baa i uuntay, warkayga afkaygu isma khilaafsana. Qof kale oo Soomaaliya oo aan ugu ridahayaa ma jiro. Gaalla warkiisba dhaaf, gabadhaasaan ku ridahaya. Waxaan ugu ridahayaa saddex waxyaalood baan ugu ridahayaa doorashada. Marka koowaad waa gabar Soomaali ah, Soomaalinimay sheegtay. Marka labaad waxay soo qabsatay, fiiri, innaku aan is ognahay, innaku sida aan maanta nahay Soomaali gobol gobol iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo inaan u kala taagannahay, yay waxay soo qabsatay inay ku dhalatay Madiina, Madiina ay u horumaraysay soo qabsatay. Macnaha waxay tusaysaa taas inay soomaalinimadeedu dhab tahay oo ay soomaalinimo rabto. Taas waan ku dooranayaa. Tan labaad waxaan ku dooranayaa walaalkay ina Cawad baa sheegay, khayr Allaha siiyo, waa u ducaynaya, adeerkeyna waa u duceeyey. Sida ay u asturan tahay iyo islaamnimada ka muuqata baan ku dooranaya. Tan saddexaad waxaan ku dooranayaa waxa ay soo bandhigtay oo ay tiri waxaan iyo waxaas iyo waxaas baan qabanahayaa Soomaaliya ay tiri baan ku dooranaya. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, innaku waan isognahay, waddankeenni waan ka soo qaxnay, halkaan baan nimid, ilmaheennii baan keennay, nafteennii baan keennay. Waan is ognahay markaa ilmaheennii iyo nafteennii aan keennay, ilmaheenna iyo nafteennu waxay u baahan yihiin badbaado. Inaan isbadbaadinaa loo baahan yahay. Ilaan waxaan kasoo intaasoo kilomitir baan ka soo cararnay oo soo ordayay oo ilmaheenna iyo naagaheenna inaan badbaadinaan rabno. Haddaan ilmihii iyo naagihii bannaan dhigno oo cidlo ku daadinno, adeerayaal, waxaa weeye dee waxba nooma kordhin. Wixii aan la soo cararayna inaan wax badbaadina ahayd. Soomaaliyay, far keligu fool ma dhaqo. Wallaahi baan ku dhaartay oo billaahi baan ku dhaartay, wax Soomaali weyn aad wax ku qabsan weyday inaan qabiil qabanin. Wallaahi inaan shanta meelooda la sheegaya aan meel qabanin oo laba qabanin oo saddex qabanin.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa lamaanaha ina marti qaaday oo Soomaali weyn oo dhan marti qaaday. Yaan u mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaalida Ogaadenya ee Norway. Tan labaad waxaan Ubax u sheegayaa in aan siinayno codka annaga iyo shacabka aniga aan guddoomiyaha hadda u ahay dhammaantoodba, taasna waan u ballan qaadaynaa insha Allah. Soomaali weynna waxaan u sheegayaa waxa halkan iskugu keentay Ubax ka sokow dan guud baa jirta oo Soomaali oo dhan ka dhexaysa. Dantaas guud waxa weeyaan waddankan cid ka tegaysa ma jirto, cid soo socoto oo imanaysaba mooyaane. Marka haddii aan yeelan weyno hadaf aan wax kula qaybsanno dhulkan aan martida u nahay, waxay noqonaysaa nin walba in xoolaha neefka duurka keligii socdaba yuu inta badan dhurwaagu cunaa, nin walba meel baa lagu cuni. Ubaxna waxba ma qaban karto haddii ay Soomaali oo dhan aynan u ahayn dad buushgaraynaya hadafka ay markaa ay wadato. Marka hadalka odayaalkii iyo suldaanadii iyo raggii iga waaweynaa baa wada sheegay, oo hadalka ma sii badinahayo. Waxaan dhihi lahaa dhammaan Soomaali talaan u baahannahay. Rag odayaaloo waaweyn baa jooga, culimaadiin baa jooga, rag waxbartay baa jooga, dictoore ah. Ininkoo aan gacanta isqabsaninna oo halkan Soomaaliya ma ahe, waxaa Soomaaliya wixii aan xurgufihii yaraa ee Soomaaliya inoo yaalay aan Soomaaliya ku dayno, laakiin halkan aan badbaadina carruurteenna iyo dumarkeenna iyo danaha halkan aan ka leenahay si ay inoogu hirgalaan. Horta dhibkii xaggaa aan xaggaa ku dayno. Halkan markaan xalinay baan waddankii ka hadli karnaa oon wax ka sheegi karnaa oon Xaggeen wax ka qabanaa, xaggee project fulaan uu ku cuni karaa aan dhihi karno. Laakiin ujeedadu waa halkan iyo xasta inoo taala halkan saan ku badbaadin lahayn. Haddii urur Soomaali oo dhan ka midaysan tahay oo ama caruurta u dooda ama dadka waaweyn ee dhibaataysan ama luuqad ku dhibaataysan ama caafimaad darro ku dhibaataysan ama intii lagu xadgudbay wax ka daba hadlahayeen aysan jirin, cid afkeenna aan siino stoteheenna oo si buuxda codkeenna oonu ku jirin, siduu Cumar Diiri uu sheegahayay, wax qalbiga ku jiroon afka un aan ka sheegayno, gudahana wax kale uu ku aasan yahay. Haddii taa aan helana, waddankan wax waan la qaybsan karnaa, ummaddan aan martida u nahayna wax alla wixii xadgudub ay nagu samayso waan iska celin karnaa.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan dadkiinan xafladda ka soo qayb galay. Oo cod gaabanahay, may maqlaysaan? Dadkiina xafladdan iyo munaasabadan ka soo qayb galay noocyada kala duwan leh, maaragtay sidii sharafta lagu karaameeyey walaashiin ama walaasheen Ubax Cabdiqaadir, doonaya ama raba inay ka mara dhaliyaan hadafkeeda ku saabsan siyaasadda ee ah golaha deegaanka dalka Norway. Waxaan u malaynaa waxaan la soconnaa dhibaato badan inay naga haysato institutionka ama institutionkan Oslo Kommune haddii la yidhaahdo ee aan degannahay. Waxyaabaha marka loo baahan yahay in la xaliyana way tilmaantay. Inta ayna tilmaamin ayaa ka badan oo kusoo farabaxsan doona, laakiin waxay u baahan tahay in loo codeeyo, codkeeda la siiyo, Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo intaba. Qofka marka raba baahideena inuu daboolo, haddana raba inuu noo xaliyo systemkana hadda raba inuu soo galo, haddii codkeenna aan siino waxay noqonaysaa guul annaga noo soo hoyatay. Weliba waxaa waajib nagu ah markaan codka siino haddana inaan la sii shaqayno oo aan tusaaleyno waxyaabaha aan u baahannahay. Inta ay kari karto maahane, inta annaga aan ognahay inaan ku kabno si ay u karto u dhammaystirto. Waxaan qiyaasayaa kolley dadka hadda meeshaan fadhiya markaan qiyaaso waa dad adiga 100 ku dhow, ayna ka badnayn. Qofkiiba hadduu keeno 25,000, waxaan u malaynayaa tirada loogu talagalay inay tahay istiiraha 2,500 oo cod inuu qofka helo. Soomaali ama Soomaalida degan waddanka Norwayna 10,000 kor waa u dhaafeen. Saddexda xildhibaan oo kale oo iyada ay ka mid tahay xataa waa awoodaan inay soo wada baxaan. Waxaa shardiya marka qofka Soomaaliga ah codkiisa inuu maaragtay la yimaado oo uu ku rido warqadda oo uu ku deeqo walaashiis. Laakiin macnuhu ma aha iyada inaa u danaynaysa, adaa danaysanaya. Haddaa codkaada aada baajiso oo aadan waxba ku dooran, waxaa ogaataa baahida haysata ummadda Soomaaliyeed ee nooc walba leh, ama caruur ha ahaato ama shaqo ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato, iyadoo duuduuban adaa waxaa ku riday garbageka, sobal diingaha adaa ku riday. Marka codku waa muhiim. Haddaad ka hagrata xataa Ubax, waa inaad qofka kale ugu ridaa, si macnaha qof kasta oo soo fuula miiska ama masraxana annaga aan u taageerno oo aan maaragtay danteena uga dhex aragno. Haddii qofka sida aan rabto uu noqon waayo, quluubta annaga ma xukumi karno, laakiin waxaan fiirinaynaa qofka dadaalkiisa. Ubax waxay matalaysaa dumarka, waxay matalaysaa marwooyinka Soomaaliyeed, waxay matalaysaa shareecada Islaamka, waxay matalaysaa waa annaga. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay la garab qabto xilkaas, baahideennana ay maaragtay miiska soo saarto, innagana inaan ka daba harin. Weliba waxaan ku boorinayaa in macnaha waqtiga hadda lagu jiro saaxadda meediyaha ay maaragtay oo local ay uga qayb qaadato oo ay baahida Soomaalida ay miiska soo saarto. Waxaa jira buugaag badan oo la qoray. Waxaa jirta gabar hadda maaragtay aad maaragtay Soomaalida waxyaaba aan jirin oo khayr caadiya. Qofku markuu buugga akhriyo runtii waxaa usoo baxaysa qofkani inuusan ahayn qofkan la leeyahay waa Soomaaliyada ayadaa qortay. Dadku markii aad raadiso, aad u dhowr gasho oo aad raadiso, waxaad ogaanaysaa arrintu Inay iyada ka weyn tahay. Marka waxaa ku qoran waa cay, waxaa ku aflagaado, waxaa ku qoran inaan nahay wax magarad, waxaa ku qoran inaan carruurta nacab nahay, waxaa ku qoran inaan annagu maaragtay nahay dad aan u qalmin inay ku noolaadaan dalka Norway. Sideedaba in nala qaado oo nala ku rido qashinka inaan istaahilno ayaa ku qoran. Waa qof ka fog Soomaalinimada marka qofka qoray. Marka gabadha lagu magacaabay buug inay buugaagtaas qortay, waxaan u malaynaya in la wehliyaan u malaynaya, sababtoo ah qofka Soomaaliga ah waxbuu la hari lahaa. Waxa meesha ku qoran ma wada qorin gabadhaas. Waa suuragal waxyaaba aan leenahay oo waxyaabaha lena jiraan oo la qori karo oo loo baahan yahay. Marka waxa ay ujeedaduna tahay markii la qoro waxyaabahaas oo kale in loo qofku ula jeedo in dib loo saxo, laakiin waxa markii ay ka baxda taas ay tahay lafadhaan, ay tahay xaqiraad, ay tahay jinsi nacayb, ay tahay waxyaaba annaga aynaan lahayn, dhaqan u lahayn, hiddo u lahayn oo Soomaalinimada ayaa ku qoran bugaagta. Marka waxaan u baahannahay ama aan tilmaamayaa qof masraxa noo soo fuula oo dumara oo maaragtay arrimahaas oo kale wax ka qabta, annagana wixii ra'yi iyo aqoon aan hayno aan maaragtay u dhiibno. Muhiimaddana waxa waaye oo aniga aad aan maaragtay idinkula dardaarminaya, Soomaaliyeed, codka waa muhiim. Codka gabadha hala siiyo, dadka kalena weliba codka hala siiyo. Laakiin macnaheeda ma aha qofka Soomaaliga ee cod kale ee degan Oslo Kommune ee xaq u doorto inuu seexdo maaha, sababtoo ah baahideenna ma xalismayso, baahideenna waa badan tahay. Sala Allahu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal intii la oran lahaa la oray, waa la sheegay. Ubax waa lagu guubaabiyey Soomaalida inay ula dhaqanto si isku mid ah. Aniguna taas waa taageersanahay in Soomaalida si isku mid ah loola dhaqmo, si professional inaad ula dhaqantid, in ma garanaysaa ciddii dhibaataysan ee Soomaalida lagu xadgudba aad wax u qabato, inaad loobigarayso idaacadda sida Gene uu sheegay, media hadda inaad ka faa'iidaysatid, debate aad ka qayb gashid, adigu aad dalbatid inaad debate samaysid, kuwii hore khaladku u sameeyay aad dalbatid inaad la doodid. Marka Soomaalida o dhan waad kasbanaysaa qalbigeeda, waayo Soomaalida cid si wanaagsan ugu dooda oo daacada maysan helin. Marka waa loo baahan yahay qof soo baxa oo politician ah oo ma garanaysaa hamiga kugu jiro kale uu ku jiro Soomaalida wax u qabanayo.
Waxaan u malaynayaa gabdho badan u fadhiyaan. Hadday gabdho badan fadhiyi lahayn, dhalinteeda ma sheegeen. Inta meeshaan joogtay inaan ugu da'weynaan u malaynaya. Ubax hadal raggaa horaa dhameeyey. Anugu dardaarankaygu waxa weeye, war aan wax qabsanno. Wadaanta ninka ceelka ka soo bixin kara ayaa xoolaha shubi jiray. Qofka liitoon wadaanta bixin kara, warkaala ila qabtoo dhihi jiray. Gabadhu waxay ku sifowday inay wadaanta ceelka ka bixin karto, meel laga durana male. Allah idinku duwo marka inaad qalbi wanaagsan, Soomaalinimo ah, bini aadannimo ah, toddobada la isugu heliyaan ka midaysannahay. Reer qura iyo reer qansax noonsaag waxay taraysa male. Hadday hal famil yihiin oo afar qof la rabo, afarta qof oo walaale ay yihiin wadaanta ceel ka bixin karaane u dirsada. Naga daaya qabiilka kansarka ah oo cudurka ah oo xanuunka ah, naga daaya. Meeshaasuu na dhigay waddankeenna adduunka ugu fiicnaana waa ka soo tagnay. Halkaanaan joognaa. Lix qofoodaad baarlamaanka gelin kartaa, wallaahi billahi, lix qofood ugu yaraan dadka degan soo Norway. War gabadhan waa bilow, wixii kalena waa geyn karnaa. Aan durjinno. War ma isku raacsannaha intaa?
Marka koowaad, mahad Ilaahay baa iska leh isugu keenkeenay halka kan xafladdan quruxda badan leh oo ay soo qabanqaabashay walaasheen Ubax, gabadh Soomaaliyeed oo tidhi: "Waxaan u baahnahay codkiinna, codkiinaana wax ku noqonaya, Soomaalina wax ku noqonaysaa." Gabadh Soomaaliyeed oo muslina, hooyo ah, wax baratay diin iyo maadiba, sida ay inooga muuqatay, ima muuqato wax aynu ku oran karnaa codkeenna ku siin mayno. Markaa waanu siinay codkeena.